Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda caafimaadka, aad iyo aad baan idin salaamaya, waana ku faraxsanay inaan ka soo qaybgala shirkiina, waayo shirarka qaar waxaanu imaadaa inaan aqoon ka karursado oo wax ka faa'iidaysto oo aan u baahanahay hawsha ay qabtaan. Marka maanta casharkii koowaad ayaan ka faa'iidaystay oy dhammaanteen inoo sheegtay mujaahidada Adna. Waa ti la yidhi dee kaana ha qaadatee. Waxaan xoojinayaa abiilkii ay u diraysay WHO iyo caalamka iyo hay-adaha nala joogaba, oo aan ku taageerayaa inay hablaha iyo haweenka Somaliland la mid yihiin kuwa adduunka oo ay xaq u leeyihiin in laga daweeyo oo laga hortago labada cudur ay sheegtay, gaar ahaan ka kansarka viruska ah, oo caalamku inaga caawiyo si looga hortagi lahaa. Waan taageeraya, waana codsanaya. Ka labaadee nafaqadarrada ah ee dabar baynu leenahay, inaguna waynu barhkeena ka soo baxnaa, aynaan odhan haweenkeena noo quudiya caalamko. Waxa la gaajay dumarku ka dhalaan ilmaha aan caadiga ahayn, waa inagu ceeb haddaynu nahay ummadda Somaliland in haweenkeennu gaajo iyo nafaqadarro ilma aan caadi ahayn ku dhalaan. Waa ceeb in adduunka loogu geersadaa, wax laga xanuunsadaa wey, waana ceeb ina wada saaray haddaynu nahay qaranka Somaliland. Waanan ka hadli doonaa iyada. Intaa waxaan ku dhaafayaa taageerada aan raaciyey Adna labada mawduuc ee maanta ka faa'iiday. Markaan tago jaamacadaha, meelaha waxbarashada, caafimaadka oo kale, maalin walba waxaan ka qaataa waxoogay cashara oo qaranka u dana, waxaana ka mid yahay hay-adaha ka shaqeeya nolosha dadka iyo horumarkooda. Cashar kale aan ka faa'iiday oo wasiirka caafimaadku halkan ka yidhi oo doonaya isagana inaanu ka faa'iidaysano. Wasiirku wuxuu yidhi waxaanu qabanaynaa shir, waxaa laga hadlayaa medical ethics, akhlaaqdii bay naga xumaatay, dhakhtarradii halkan iyo halkan. Marka waa taa waan ka yar naxay, waayo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahankiiyo waa meeshii akhlaaqda iyo ethicska loo sii dooranayay. Marka haddii iyagii laga deeriye, wallaahi xaalkeenu waxuu yahay bal halkaa aad hala inooga gejiyo. Idinkana waa idinku ceeb in la yidhaha dhakhaatiirtii iyo macallimiintiiba ethics la barayaa iyo jaamacadihii. Waxaan islahaa markuu ethicska soo qaaday inaan farta taago doon kura wasiir, qoladayada siyaasiyiinta iyo xisbiyada u fur medical ethics, caafimaad ethics, bahdayada siyaasadda ee mikrofoonka lagu faray, bal haddii ethicska mikrofoonka baro qofkan intuu telefon mikrofoonka qaato, baalkan mobilkan isku sawiro, wax waloo laga xishoodo oo dhaqanku diido oo diintu diido oo caqligu diido intuu ku hadlo, habeenkii intuu muraad ka daawado ku farxayna ma arkaysa waxaan sameeyey. Haddaba ceebta adduunka weerad buu sameeyey. War qoladayadan baa u baahan ethicska qolooyinkiina jaamacadaha iyo medicalka iyo waa kaftamaysaane, bal noo soo gurmada oo wixii aad sheegayseen iyo bal naga daweeya aad lahaydeen. Albaabka dhowr jeer ma la furaa? Bal ninkan intuu cay iyo foolxumo iyo waxaan dhaqanayn ku hadlaystaa wada ku faraxsan, maxaad u malaynaysaan? Markaa muxuu noqonayaa cudurrada aad sheegayseen? Allaha noo sahlo bahdayadan hadalka iyo siyaasadda qaabilsane, bal laga warhaya haddaa ethicska baaraysaan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda caafimaadka dhammaantiinba shirkan ah in ay isugu timaadeen idinkoo xirfado kala duwan, ganacsi iyo dad maaragtay private business iyo wasaaraddii, inaad u gurmateen hawshiina aada caafimaadka u haysaan, isugu timaadeen oo ka tashanaysaan sidee ummaddiina loo daweeyaa, sidee loo daryeelaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waan idinku garab gelaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu idinku dhiirinayaa. Waxaa kaloo doonayaa inaan idiin qiro, Adna uur maahee, ilaa inanta maanta baranaysaa kalkaalisada ama umulisada ama inanka baranaya kalkaale caafimaad ama first aidka, inaad dhammaantiin hadday cidi mujaahid tahay aa mujaahidiintihiin. Qof waloo caafimaad bartayba mujaahid waa carabi ereygu wuxuu ka yimid jaahada, jaahada fii sabiili illaah iyo jaahada fi dee maaragtay adduunkaba. Marka dar Ilahay u dagaalamaysa, wax ummadda iyo diinta iyo qofka iyo dalka u wanaagsan baa u dagaalamaysa. Marka hadday citaa u dagaalamayso, qof kastoo dhakhtare adduunka halkuu doona ha joogo, dalkuu doona ha joogo, diintuu doona ha haysto, wuxuu u halgamayaa, u dagaalamayaa bini aadmiga wanaagiisa, caafimaadkiisa iyo horumarkiisa. Marka xaq buu leeyahay magac kastoo wanaagsan in la siiyo qofka caafimaad ka shaqeeya iyo ka macallinkiiba, labadaba waa israacinaya, waayo waa mudan yihiin.
Hambalyadaa kadib oo idinku maanta xafladdaa u leedihiin, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan martisharafta ka timid hay-adaha dalka ka shaqeeya, gaar ahaan martisharafta ka timid dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa sida wanaagsan ee aynu u wada shaqayno jaarnimada. Waxaan ku faraxsanahay oon ku qadarinayaa dowlad deegaanka Soomaalida aynu jaarka nahay inay nabadda inagala shaqeeyaan, oy horumarka inagala shaqeeyaan, oy caafimaadka inagala shaqeeyaan, oy si bini'aadnimo oo dhow oo walaaltinimo inoo shaqeeyaan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, taasaanaynu ku horumaraynaa. Annagana intaa in leeg baa naga filanaysaa, shacab iyo xukuumadba, walaaltinimo, nabad, iskaashi, wada shaqayn, shar oo dhanna aynu iska ka wada hortagno, khayr oo dhanna soo wada dhoweyno. Sidoo kale jaarkeenna oo dhan dhinac walba. Intaa kadib hambalyada iyo soo dhoweynta, dee malaha aniga iga filmaysaan inaan caafimaad ka warramo oon sheeg sheego caafimaadka iyo dhakhtareed, dee idinka idiin sheegi maayo, laakiin tu kale aan idiin sheego u baahantihiin oona wada baahannahay. Dadka mutacalimiinta ah ee aada cilmiga u barta, macallimiinta, dhakhtarada, injineerada, abwaanada, artist soo qaad, dadka aada fikro dhamme, hal aan isleeyahay malaha sax maaha bay qaataa. Intaa waktigiisa wuxuu ku luminaya bini aadmiga horumarkiisa. Had iyo habeen wuu shaqaynaya. Nin baanu kabtananu saaxiib noo dhakhtara, iga yar weyn, laakiin aanu aad wada shaqno aan isnaqaano. Markaa waxaanu isku qabsanay labadeeda shaqo. Dadkuna markay eegayaan labadii waa dabeecad xuntiin bay dhahtaa, labadiin waa cadho badantiin, waxbay nagu sheegaanoo, laakiin anaa isaga yar dhaama. Dhakhtar Ismaaciil baa la dhahaa, lafuhu kabaa, malaa waa taqaaniin inuu joogay kale mooyaane. Tu kale inagu xantaanoo labadiinoo geel jiraa tiraahd, mar anu geel isaga waan ku dhaama, isaga anugu waan ka yarka magaalsana waxoogay. Marka waxaan isku qabsanay siyaasaddu waa wax xun, war nagala tag hanoola imana, waxaad ku jirtaa waa maxay? Anna waxaan ku idhaahdaa horta dhakhtar, haddii siyaasadda la waayo oo tale la waayo, dadku ma jiraya? Haddii caafimaad la waayo, yaa dadku miyuu jirayaa? Maya. Haddii tale la waayo ka warrama. Haddii tale la waayo, dhakhtarkii la heli maayo, oo macallinkii la heli maayo, oo nabaddii la heli maayo, oo horumar iska daayo, qof meeluu seexda heli maayo, meeluu ku tukado haddii tale la waayo. Siyaasadduna waa taladii. Markaa dhakhtaradu rag iyo hablaba markay joogaan ay dhahdaa inaga daaya siyaasadda, maxaa la sheegaya dhakhtarada? Haddii tale la waayo, siyaasad la waayo, hawshiinu cidlay ku dhacaysa. Waxaad tidhahdaan markaa ku qoraysaa boorka qof waloo dhakhtaraba, jaamacad, college, farmasi, dhakhtar caafimaad, waxay ahayd health policy. Maxaa policy u qaadanaysa marka dhakhtarka maraya qaranka u diidaysaa ay uga baxsanaysaa? Policy waa dhakhtarka hawshii caafimaadka isku qabanaysa, tii qarankanu ka wada hadlaynaa. Marka waxoogaa waqti yar baan kaga qaadayaa, amba tiina waa dhegeysta haddaa taadin haystiidsiinada. Dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahaddii. Sanadkana roob badan buu ahaa, nabad badan, waa degan yahay. 30 sane Somaliland maraysa iyo dheeraad, muruqeeda adkaaday, cadowgeeda waa ka adag tahay, warwar ma qabto cid Ilaahay mooy bini aadmi oo waxyeeli kara ama waxeeda qaadi kara. Cadowgeedana maanta warwar kama qabto, way jir dhegaysaa. Gudaheedana waa isjeceshahay, gudaheedana waa dal midaysan, dimuqraadi ah, tala wadaag leh. Laakiin dadka qaarkii murankeena markay arkaan is idhahdaan waa meel xun. Somaliland hal ceeb bay leedahay oo aanay af Soomaaliya dadka ku hadla ay kaga duwantahay. Markay tiifiyada ka hadlayso ayaa la moodaa af aan dad hagaagsan u miir qabin inay hadlayaan, laakiin marka la eego waxqabadkeena inta Soomaalida degta inagaa ugu wanaagsan, iskaashana, wax wada cunna, kala cadhoonin, tala midaysan le. Murankeenu ha xumaado iyo hadalkeena marka meelaha muuqda laga arkaaye. Dalka maanta dad badan baa waxay ka dareerada ka hadla, wax baas ka sheega. Horta dowladda waxaynu u samaysanay ee caalamku dowladaha u samaystay ee dowladda looga maarmi waayey waa inay mashaakilka xallido. Mashaakilka inay xallisaa dowladda loo samaystay gebigeedaba oo looga maarmi waayey, oo siyaasad loo yidhi, oo xisbiya loo furtay, oo baarlamaan loo sameeyey, oo madaxweyne loo sameeyey, oo wasiir loo samaystaa. Caalamka o dhan baynu ka midaysannahay. Dal waliba maalin kasta waxaa jira mashaakil la xallinayo. Dalka iska dhaaf, inteenaasi guryaheenu kusoo toosnay, qoys, carruur, aabba, hooyo, walaalo. Qoyska laftiisa aroorba buu ka jira. Hooyadii inanteeda ugu yaroo maxaad quraacdu la dahday baa la isku laayaa, buu ka dhacaa.
Dalka oo dhanna markaa mar walba wax jirta mashkilad la xalinaya, waayo Ilahay baa si adduunka u abuuray, sharkii khayrkaas ka rab socda. Markaa waa in aan la diidin haddii aad maqasho halkaa hawl baa laga haya. Qof qalloocan baa jira, koox qalloocan baa jiri karta, cid baa sharciga jabinaysa, mid baa shar wada, dowladda u xilsaaran waxa inay qabato. Waxaa kaloo dowladdu u xilsaaran tahay si sharka loo yareeyo in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo oo dhaqaalo loo doono oo caafimaad loo doono oo tacliin loo doono si ay u yarayso dhibaatadu. Markaa dowladda fadhuma yaallaa 24-ka saacadood ee maalin walba waxay ku fogan tahay hawshaa. Markaan soo dhowaado geeskan Afrika maanta aynu ku noolahay, bal amuurta Ilaahay caalamkii oo dhan baa isku yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya. Dowladii waaweynaa Maraykan, China, Ruush, Turki, Iiraan, maxaan ku dhaha Sacuudi, ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tumahayba geeska Afrika ku soo jeeda. Iminka uur maaha, waa weligeed iyo allaheed. Markii isticmaalku dalka boobaya meeshii loogu soo horreeyey ee adduunka o dhan isku herdiyena geeska Afrika bay ahayd. Waayo Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo inagu abuuray ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan. Baddaacas waxaa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimaheedu tahay oo Yurub iyo u kala socoto bariga Eshiya. Markaa dal kasta ilaa Maraykan ilaa China way saamaysaa meeshan aynu degannahay noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen noogu yimaadeen laba qodob oo kale. Geeska Afrika oo baddiisa iyo barrigiisaba inta geeska Afrika isku dhahdo barwaaqo badan laga naawilaayo, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay badda, oo dowlad walo xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaalo waliba ay doonayso inay wax ka hesho, farsamo kastaa keentay. Waxa kaloo muhiim oo adduunku maanta waxaasoo diyaarada ah iyo waxaasoo maraakiiba iyo waxaasoo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado. Waayo in alliya inta la sheego xag jir ama laga baqo ama colaada ka jiraana geeska Afrika ka jira. Nasiib darro, iyadoo intaasoo barwaaqaale waxay noqotay geeska Afrika 100kii sane u dambeeyey meelaha ugu dhib badan ee colaadu ka degi waayeen. Maanta hareeraheenna bal Yaman waxa ka dhacayeen, waxay noo jirtaa 300 kilomitr, waxaan ahayn 200 kilomitr. Bal Soomaaliya eeg waxa ka dhacaya, waa jaarkeenna, waa isu furannahay, dhibaatada intaa leeg baa ka socota. Mar walba cid kasta si kastaa ku timaadee waxaa ka oogan xasarad. Markaa qolo waliba waxay isleedahay xasaradeedana iska ilaali. Loolankaa caalamiga ee maraya dowladaha ku jira geeska Afrika oo fara badan oo dhammaantood taag daran, waana midna xoog maanta adduunka ay ku horshisa aanay lahayn. Waxa ka noolaan kara oo ka nolosha mustaqbalkiisa kala dhex dabaalan kara cidda isku tashata, midaysan, garanaysa siday mawjadahaa socda iyo adduunka dhan isdhex socda halkuu dantiisa ka abbaar lahaa uu ka bixi lahaa. Qofkii dowladdii isku tashata, taladeeda midaysata, khilaafkeeda hoosena yaraysa, keeda guudna samaysa ayaa ka dabaalan kara, ubadkoodana mustaqbal u dhigi karta sanadaha soo socda. Halbeegga Somaliland halkee ka joogtaa? Ilaahay mahadii, waxaan qabaa inaynu meel aad iyo aad u wacan ka joogno. Ma ihi dadka mutashaa'imka ah ee rajada xun eena waxa iyo waxaasaynu nahay. U fiirsa hareeraheenna oo dhan: Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, intaba waa la ictiraafsan yahay, intaba waa la taageeraa, intaba baananka adduunka wax ka amahdaan, intaba waa la garab taaganya. Somaliland 30 sano Ilaahay mooye cidina ma ictiraafsanaa, cidina waxuma ogola, weliba cadow xoog oo la dagaalamaya leedahay. Haddana bifadli illaahi waxamdihi, Ilaahay iyo ummaddiisa oo midaysan iyo tashigeenna ayaynu ku taageeraynu walba san ka gelina waxba ka adag. Soomaaliyan gaar u soo qaadaya, laba dowlad baynu ahayn lixdankii midoobay ay ka duntay midnimadii, isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhaxaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaaya. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg Waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u daweyso wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa waxaas waa tababar. Kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda Farmaajo. Gudaheenna dimuqraadi baynu nahay, xisbiyaynu nahay, muranka wuu jiraya, dooddu way jiraysaa, laakiin waxaynuuna u baahanaa inaynu iska waanino. Waxa la yidhaha waargartaada sheego oo turxaan la'aan sheego. Marka anigu madaxweynaha ahay qaranka udhexeeya ee dardaaranka qura bixinaya waxa weeye aanu doodno, sharcigaan isku qabsanno, dantaan isku qabsanno, laakiin doodaada iyo murankaaga turxaan la'aan, eed la'aan sheego, si gobonimo lagu heshiiyo. Maalmahan waxaa maqlaysan sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jabiyey, raaci mayno go'aankaa baarlamaanka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday, gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax toodo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay yidhahdeen komishanka cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweynuhu wuxuu jabiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda waxay yidhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinine oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyen, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto 7 xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayo kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadkana jahwareeriye maaha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu taladu murarsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddana labadaa qodob isu keeneeg. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 10aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweydii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ayla noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini aadam aan qaldamaba, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibir ahayo, qolada jabhadiyaaba taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeedu milgiya maamus ku leh, Dee bal arrintaa ka fiirsan yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag. Waar bal idina ka garanaqa shicbi weynow, annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaayaga soo celiyo waa ogolla. Labadaa qodobe gartaa ayaan caddaynayey oon midii hadda ka caddaynayey, wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruucii sida u raacno, aynu isku ixtiraamno. Markaynu doodayno cayda nin walu yahay iyo da' walu yahayba in laga sii daayo miidiyaha dhaqan gobonimo maaha, dhaqankeenna muu ahayn. Dhaqan la daado lagu farxa maaha in la iscaado. Wax badan baynu sunnahay. Haddaynu ku dayno gaalada, dimuqraadiyadda Maraykanka haddaynu raacno iyo waxa la midkaa iyo Ingiriiska iyo dee waa ku jabaynaa. Dee iyagu dimuqraadiyaddu waxay gaadhay inay taa laba nin ha isguursadeen. Haddaynu tooda ku dayno halkaas inala gelaysaa, bal hadda loo fiirsado, waa dimuqraadiya, waxaa doonaan samaynayaa. War de bal ha loo fiirsada dadka raacaya dhalinyarada weliba. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland loo warwari maayo. Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka Carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya, haddaynu diidaanaha gudbinina. Waxaa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaaradu inaan halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaado in cilaaqaadka loo jaro waar waxaa xuna gacanta noogu jira meegaa geeba in la soo dhaweysa waa soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda, ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mid a. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Waddani rag ka mid a ammaanaan isula taagaan ay kula duldhacaan Xamar maanta. Warbata waxaa samaysabaa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee u egta? Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahday Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu ku taasaynu ammaan u raacnaa? Waxayla tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena, dabagalkiisa aynu ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya ku dardaarayaa aqoon-yahanka jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada, dadka maskaxda fikirka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiinu khasaaru noqonaya. Sidaa waan ku gabanaya. Somalilandna waxaan ku hambalyeynayaa ganacsigeeda, madax dhaqameedkeeda, culimadeeda, ardaygeeda, haweenkeeda, reer miyigeeda, ka badda ka kalumaysta, midnimada iyo difaaca iyo adkaysiga gobonnimadooda iyo qarannimadooda sidaa aadna ay naftooda ugu horayaan ayaan aad aad ugu hambaynayana. Somalilandna ha noolaato, midnimo iyo horumar baan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.